السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Tafsiirkeeni mukhtasarka ah ayaynu sii wadi doonaa. Maantana darsigeenu wuxuu ka bilaabmayaa bilowga Suuratu Lanfaal, aayadda koowaad biidni illah, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda 21aad ee Suuratu Lanfaal, waana maqradii toddobaad ee juskii sagaalaad. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: yas'aluunaka can alanfaal, qul ilanfaalu lilahi waalrasuul, wattaquu allaha waaslixuu daata baynikum, waatiicu allaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Aayaddan Suuratu Anfaal, awalan Suuratu Anfaal waa suura madaniya, aayaadkeeda oo dhani waa suwar madani, aayaadkeeda oo dhan waa aayaad ama waa aayado markaas madani ah. Culimada qaarkood ayaa waid yamkuru aayaadka ka bilowda oo ilaa lixa ayay leeyihiin waa maki, laakiin waa nagii munaasabooyin kala duwan ku sharaxnay. Aayad suuradda madanigii ama suuradda makigii dhammaanteed aayadaheegu ama waa madani ama waa maki ilaa bidaliil mooyaane. Laakiin haddii macnaha la raaco oo la yidhaahdo waxay ka hadlaysaa xaadisadaasi xaadise ka dhacday Maka, macnaheedaasi sax maaha. Usuulu tafsiirkan waa nagii munaasabooyin kala duwan aan ku soo sharaxnay, laakiin tani wadkuru waa xusa un weeyaan, Qur-aankana in badan ayay dhacdaa. Marka suuraddan dhammaanteed waa suura madaniya, aayaadkeedu waa 75 aayadood, sida uu Ibnu Kathiir sheegayna kelmadaheedu waa 1631 kelmadood, xuruufteeduna waa 5294 xaraf. Marka tartiibka ay suuradaha kaga jirtana waa suuradda sideedaad. Yaquulu llahu marka suuraddan soob nusuulo badan ayaa loo sheegay. Haddaan laakiin laba ka mida aan sheegno, aayadda bilowgeeda horta aan macnayno. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan asxaabtaadu rasuulkii Allow, can il anfaali, khanaa'imta, khaniimooyinka xaggooda ayay wax kaa weydiinayaan. Qul, waxaad ku tidhaa rasuul Allow, al anfaalu, khaniimooyinku, xukunkooda iyo qeybintooda iyo arrinkoodu lilaahi, Alle ayuu u ahaado u sugnaaday, waarasuul, iyo rasuulka ayuu u sugnaaday. Wattaquu llaaha, Ilaahay ka baqa idinku, wa aslixuu, oo wanaajiya oo hagaajiya, daata baynikum, waxyaalaha dhexdiinna ah, yacnii waxyaalaha dhexdiinna ah ee khilaafka aad ku muranteen, khanaa'imta yaa qaadanaya, arrinkaasi idinka idinma yaallo, Ilaahay iyo rasuulka ayuu u yaallaa, ee idinku arrinkaa khilaafka hagaajiya. Wa atiicu llaaha, Allana adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisana adeeca, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey. Marka walaalayaal, aayaddani sabab nusuulo badan ayaa loo sheegaa, laakiin haddaan laba ka mida sheego, laba ka mid waxay culimadu rasuulku sala allahu calayhi wasalam sabab nusuulka marka horan ku bilaabayaa, laakiin munaasabooyin kala duwan waan tilmaami doonaa insha Allahu tacaala, yacni mawaadiic kala duwan baan ka wadaa. Rasuulku markii dagaalka la gelayay ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam tirtirsiiyey saxaabada. Markuu tirtirsiiyey ayay dhallinyartiina xagga hore safka galeen, odayaashii cuslaana yacni saldhigga rasuulku joogo iyo xagga dambe ayay joogeen. Markii khanaa'imtii la ajeebiyey, gaaladii khanaa'imtii la keenay, ayay dhallinyarta yidhaahdeen dagaal badan ayaan galnay. Odayaashiina waxay ku yidhaahdeen annaguna haddaan xagga dambe joogi lahayn xagga dambea laydinkaga iman lahaa. Halkaasi waa sabab nusuul la sheego. Sida oo kale sabab nusuul kale ood moodo inuu ka yar xoog badan waa la sheegaa, oo ah markii la jebiyey gaalada inay u qeybsameen dagaalyahaniintii ama mujaahidiintii dagaalamayey ee u dagaalamayay Ilaahay kelmadiisu inay kor noqoto, marka inay saddex qaybood oo kala qaybsameen. Marka markii qanaa'imta lasoo wariyay bay idhaahdeen Saddex bay u qaybsanoo qayb waxay noqotay qolo iyagu odayaal ah oo niman saldhigga rasuulka fadhiyay oo haddii rasuulka difaacayay, arrinkaasina waa arrin muhiim ah. Qolana markay jabeen gaaladiiba eryadeen, qolana khanaa'imtiiba soo ururiyeen. Marka qoladii khanaa'imta soo urursaa tidhi annagaa khanaa'imta soo ururinoo intan annagaa soo urursanay, cidna nalama laha. Qoladii dagaalka nimanka eryadana waxay dhahdeen haddaanan eryan lahayn way intaysa soo urursadaan ayay idinku soo noqon lahaayeen. Qoladii rasuulka ilaalinaysana waxay dhahdeen rasuulka ayaa ka wada muhiimsan, waxa oo rasuulka haddaan wax la ilaaliyo lahayn khatar baa meesha ka dhici lahayd. Markaasaa aayaddan ay soo degtay, yas'aluunaka can ilanfaal. Waxaana runtii muhiima in la tilmaamo khanaa'imtu ummadihii hore xaaraan bay ka ahayd, oo markii khanaa'im lasoo ururiyo waa naar baa soo degi jirtay oo cuni jirtay. Naartuna waxay cuni jirtay munaasabooyin kala duwanna aan hore ugu soo sheegnay ilaa dhammaan la wada keeno. Hadduu qofku wax ka qaado naartu way ka noqon jirtay. Marka anaga suwarkii horan markaa kusoo tilmaanay. Haddaba iminkana kelmadda anfaal macnaheedu maxay tahay? Anfaal macaani fara badan baa loo sheegaa, laakiin macnaha ay qabaan jamhuur almufasiriin, yaa jamaahiirtana waxaan ka wadaa kuwa ugu badan jamhuur almufasiriin badankoodu waa maxay? In lagu macneeyo khanaa'imta. Laakiin culimo kale oo ku macnaysana way jiraan. Alfayga, faygana waa anagii suuratu Xashar kusoo qaadanay. Faygu waxa weeyaan in qolo ay isdhiibto bilaa dagaal, khanaa'imta laga helen dagaal lagu qaadin ayaa la yidhaahdaa. Waa anagii suuratu Xasharna markaa ku faahfaahinay. Yacni qofkii raba marka halkaa ha u raadsan, maadaama tafsiirkan tafsiirkii koobnaa uu yahay. Waxaa kaloo marka anfaasha al anfaal la yidhaahdaa annafl wax la yidhahyo, isaguna waa maxay? Waa in imaamka hogaaminaya jihaadka isagoo maamulkiihi abaanduulahaasi au yidhaahdo abaalgud au u siiyo qofkii wacdara dhiga. Haa, kaana waa la odhan karaa, laakiin aan ku wadno markaas kaa qowl jamhuurka. Haa, haata kale waxaynu u tegi doonaa jiska 10aad bilowgiisa, waclamuu, oo iyadna kusoo degtay, yani suurad yani Beder kusoo degtay ayaa insha Allahu tacala sida loo qaybinayo inoo sharxi doonta. Laakiin halkan si guud uunbaa loo sheegay. Yacni culamada qaarkood waxay leeyihiin waxaa laga faa'iidi karaa in rasuulku ay marka hore Ilaahay uu gacanta u wada geliyey, laakiin markii dambe aayadda waclamu lagu qaybiyey, wayna noo soo socota insha Allahu tacaala. Marka aayaadkani waxay kusoo degayaan ghaswat Beder ay kusoo degayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilanfaali, khanaa'imta xaggooda ayay wax ka weydiinayaan. Qul waxaa tiraa rasuul Allow, al anfaalu khanaa'imtu ama qaniimooyinku lilaahi, Ilaahay bay u ahaatay, xukunkooda iyo qeybtooda iyo arrinkooda Ilaahay baa leh, warasuulu, rasuulka ayay u sugnaatay. Fattaquu llaha, idinku Ilaahay ka baqa, oo waaslixuu, hagaajiya, daata baynakum, waxa dhexdiina ah, waxba caloolxumaha isku qaadina, khilaafkiina hagaajiya. Wa atiicu llaha, Ilaahayna adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisana adeeca, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwo Alle iyo rasuulkiisa rumeeyey. Inama almu'minuuna, kuwa mu'miniintiihi, alladiina, kuwa weeye, idaa dukira Allaahu, marka Alla la xuso, wajilat, ay cabsato, quluubuhum, quluubtoodu, wa idaa tuliyat, marka lagu akhriyo, calayhim, korkoodana, aayaatuhu, Alla aayaadkiisa, zaadathum, aayaadkaasi ay u siyaadiyaan, iimaanan, iimaan, wa calaa rabbihim, Rabbigood korkoodna hee, yatawakkaluuna, tala saarta in cid kale tala saaranin. Haddaba aayaddan waxaanu ka faa'iidaysanaynaa asal ka mida caqiidada Ahl Sunna Waljamaaca, in iimaanku au ziyaado oo nuqsaamo, iimaanku au ku ziyaado daacaadka auna ku nusqaamo waxyaalaha markaa macaasida ah. Alla wuxuu leeyahay aladiina, kuwa, yuqiimuuna, toosiya, asalaata, salaada, wa mimaa rasaqnaahum, wixii aan ku arsaaqnina, yunfiquuna, wax ka bixiya. Ulaa'ika, kuwa si tilmaamahaa lehi, hum iyagu almu'minuuna, waa kuwa mu'miniinta xaqan, dhabta ah. Ha lahum, waxay leeyihiin kuwaasi, darajaatun baa u sugnaatay, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa, wa makfiratun, iyo dembi dhaaf, wa risqun, iyo risiq, kariimun, wanaagsan oo janno ah. Haddaba Allah subxaanahu wa tacala halkana waxaa laga gudagalayaa Markii rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu ka soo ambabaxay Madiina ee Ghaswat Beder, markaa sidaa wada ogsoon tihiinna, Ghaswat Beder oy aayaadku noo tilmaamayaan, waxay u soo baxeen socoto ama safar oo wato Abu Sufyaan in ay ka soo qaataan xoolaha, iyagana markaa ay halkaa ku laayaan saase markaa. Laakiin aayaadka ayaa noo tilmaamaya in Abu Sufyaan iyo safarkii ay Ilaahay ay iswaayaan, soo yani is ag marayaan oo isku soo baxayaan markaa qoladii markaa dagaal in Qurayshtii kasoo diyaargalo dagaalka usoo diyaargalowday. Alle wuxuu leeyahay kamaa akhrajaka, ha Alle wuxuu leeyahay kamaa akhrajaka, sidii uu kuu soo saaray, rabbuka Rabbigaa, min beytika gurigaaga uu kaaga soo saaray, bilxaqi xaq isagoo oo ku dheehan, yacni xaqii uu kaaga soo saaray gurigaaga. Wa ina fariiqan koox min almu'miniina mu'miniinta ka midihina lakaarihuuna kuwa diidan oo waxa weeyaan kohanaya weeye. Marka rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay markii Ilaahay uu kaa soo saaray gurigaaga. Ha marka aqwaal fara badan ayaa halkan ku sugan, yacni waxaa la odhan karaa ayay culimadu leeyihiin Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay bixitaanka rasuul Allow aad ka soo baxday haa gurigaaga waa waxyi Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka yimiday, haba nacaan mu'miniinta qaarkooda. Alla wuxuu leeyahay yujaadiluunaka waxay kugula doodayaan, filxaqi xaqa ayay kugula doodayaan, bacdamaa tabayana markuu u caddaaday ka bacdigeed ama kadib, ka'annamaa iyagood moodo yusaaquuna iyagoo loo kaxaynayo ila almowti geeri xaggeed, wahum iyaguna yanduruuna ay fiirinayaan. Allah subxaana wa tacala aayaadkan wuxuu ku tilmaamayaa markii la ogaaday in lala kulmayo qoladii dagaalka, nimankii dagaalka usoo diyaargaloobay, haa ayaa qeyb ka mid a mu'miniintiihii waxay yidhaahdeen mushrikiinta lama dagaalami karno, waayo iyagu way soo diyaargaloobeen, way inaga fara badan yihiin. Markaasay cabsi ayaa gashay, markaa iyagoo markaa nacaya dagaalka, haa marka iyagoo markaa le ma dagaalami karno ayay markaa iyagu soo taageen. Marka wuxuu leeyahay Allah subxaanahu watacaala yujaadiluunaka way kugula doodayaan qeyb ka mida mu'miniintii, filxaqi xaqa ayay kugula doodayaan. Xaquna waa maxay? Waa bacdamaa tabayana markii au caddaaday ka bacdigeed in au la dagaalamayo oo waxa weeyaan jihaadkaasi in nimankii safarkii la waayey, laakiin nimankaasi Qureysh ka yimiday ee mushrikiinta lala dagaalamayo. Kaanamaa yusaaquuna iyagoobad moodo, kaanamaa iyagood moodo yusaaquuna kuwa loo kaxaynayo ila almowti geeri, wahum iyaguna yanduruuna iyagoo fiirinaya. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay haddana wadkur xus rasuul Allow, haa id wakti yacidukum Allaahu aw Ilaahay idiin yaboohay ama au idiin yaboohayo ixda adaa'ifatayni labada kooxood mid ka mid a. Haa labada kooxood mid ka mid waa maxay? Kow waa safarkii ama socdaalkii xoolaha watay ee Abu Sufyaan au watay oo iyagu fudud oo ah dhowr nin intee la dilo xoolaha laga soo qaadanayo, iyo talabaad oo dagaal oo iyaduna yani dhiig daadanayo laakiin haddana khayr uu ku jiro. Wa id wakti wadkur xus rasuul Allow id wakti yacidukum Allahu Ilaahay au idin yaboohayo ixda adaa'ifatayni labada kooxood midkood, annahaa lakum inayd labada inay idiin ahaato idinka, yacni inaad labada kooxood midkood la kulmaysaan. Watawaduuna aada idinku jeceshihiin mu'miniinta ohow, haa aad jeceshihiin buu leey kuwiina mu'miniintiihi hee anna gayra daati shawkati, haa Anna gayra daati shawkati, awoodda iyo xoogga taxu saaxiib ah gayrkeed inuu inii ahaado. Eeg saa marka aan u labqaynay, daati shawkati, awoodda iyo xoogga ta u saaxiib ah haa gayrkeed inii ahaato. Macnaheedu waa maxay? Ta dagaalka iyo xoogga iyo awoodda u baahan ee cadowga lala kulmayo gayrkeed aad rabtaan ta aan ahayn, oo ah markaa safarkii. Haa, takuunu lakum, inay idiin ahaato. Haa, watawaduuna, aad jeceshiin, ana gayra daati shawkati, awoodda iyo xoogga ta u saaxiibka gayrkeedihi, takuunu lakum, idinka inay inii ahaato. Wayuriidu Allahu, ilaahayna wuxuu rabaa, an yuxiqa, inuu sugo, alxaqa, xaqa inuu sugo, bikalimaatihi, kelmadihiisa, weerihiisa inuu ku sugo, wayaqtaca, au gooyo, daabira alkaafiriina, gaalada ka u dambeeya, yacni ka u dambeeya, ka dhexe iyo ka hor, waxba Alla subxaana wa tacaala inuu gooyo. Muxuu saa u yeelayaa? Liyuxiqa, si au u sugo, liyuxiqa alxaqa, liyuxiqa, inuu sugo, alxaqa, xaqa darteed hee ayuu sidaa u yeelay, iyo wayubtila, inuu buriyo, wayubtila, inuu buriyo, albaatila, baatilka, walow kariha almujrimuun, haba kohdaan ama ha nacaan kuwa mujrimiinta. Aayaadkana waxay ka hadlayaan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markii ay saxaabadu soo baxeen, qalbigooda markaa waxay ka jeclaayeen ayna rabeen in safarkaa yare socdaalka ah dhowrka nin la dilo, khanaa'imtana saa loo soo qaato. Laakiin Ilaahi subxaanahu watacaala uu isdhaafiyo. Suuradda xaggeeda dambe markaynu gaadhno ayaan arki doonaa inay isdhaafeen oo kuwii kale markaa ay la kulmeen dagaalkii. Wuxuu le markaa idinku waxaad jeclaydeen inaad taa qaataan fudud, ilaahayna wuxuu idinla doonaya tu ka khayr badan, gaalada inaad jebisiin ood guul heshiin, khanaa'imna inaad heshiin, kelmadiinuna ay kor noqoto, shuhadana aad heshiin. Taasu Alla subxaana wa tacala uu idinla rabay. Allah halkana wuxuu leeyahay: id tastakiisuuna rabbakum, wadkuruu, xusa, yowma Bader, maalintii Bader xusa ayuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Id wakti tastakiisuuna, aada gargaar weydiisanayseen ood Ilaahay alghawth aad id wakti tastakiisuuna, aada gargaar weydiisanayseen, rabbakum, Rabbigiin, oo fastajaaba lakum, ou idin ajiibay oo idinka yeelay Rabbigiin. Oo muxuu idinku jawaabo, idinku yidhi? Annii anigu mumiddukum, waxaan idinku siyaadinayaa, bialfin 1000, min almalaa'ikati, malaa'ig ah oo malaa'igta ka mid ah, murdifiina, xaal ay yihiin kuwo israacraacsan ama kuwo isdaba jooga ama kuwo isfangasha. Haddaan kuwo israacraacsan, yacni farasba faras inuu daba joogo. Haddaan idhaahno kuwo isfangashanna, yacni inay faraskii laba malo oo kale ay joogaan, ay dul saaran yihiin oo isfangashan yihiin. Ha, Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wamaa jacalahu Allah, Ilaahay kama yeelin, ilaa bushraa, bishaaro maahine, walitatma'ina, iyo inaad ku xasishaan, walitatma'ina, iyo inay ku xasilaan, iyo walitatma'ina, inay ku xasisho, bihi, madadka ama caawimaadda Ilaahay au idin siiyey iyo haa taageeritaanka Ilahay uu idin siiyey, quluubukum, quluubtiinu. Wama nasru, guushu maaha, ilaa min Allaahi, Ilaahay agtiisa, ilaa min cindi Illaahi. Wama nasru, maaha guushu, ilaa min cindi Illaahi, Ilahay agtiisa maaha. Yacni Ilaahay wixii au guuleynaya uunbaa guuleystaa. Ina Allaha, Alle, casiizun, waa mid arrinkiisa u xoog badan, xakiimun, oo falsan. Ha, marka markii layska hor yimiday ee nimankii ay iska hor yimaadeen, ayaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, nimanka yacni muhaajiriinta ayay u badnaayeen reer Madiina, asxaabta la socotay. Heshiiskii uu rasuulku la galay ansaartuna wuxuu ahaa in marka Madiine dhexdeeda ku difaacaan, laakiin kuma qorna Madiine dabadeeda haddii la baxo in rasuulka ay difaacaan. Markii raggii layska hor yimiday ayuu rasuulku la hadlay. Markaasaa ashiiruu ilaya, ashiir, wuxuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, tala keena, ii tilmaama.
Markaase waxa sare kacay Abubakar, ilaah waa rasuulka Ilaahay, waan kula dagaalamaynaa, waan kula. Waxa sare kacay Cumar, waxa sare kacay Miqdaad. Markaasaa rasuulku uu sii waday, markaasuu yidhi: "Dadow, ila tala keena oo i tilmaama." Markaasaa Sacad ibnu Mucaad ayaa sare kacay. Markaasuu: "Rasuulka Ilaahayo, waxa laga yaabaa inaad annaga noo jeedo." Markaa wuxuu yidhi qowlkiisii cajiibka ahaa aad siiradan aad ku maqasheen. Wuxuu yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, annagu adiga waan kula dagaalamaynaa, ku odhan mayno sidii ay ku yidhaahdeen reer Bani Israa'iil Nebiyullaahi Muusa, halkanaan annagu sii fadhiyaynaya, adiga iyo Rabbigaa socda oo soo dagaalama. Laakiin waxaan ku leenahay, adiga iyo Rabbigaa iyo annagoo kula soconno ayaan kula dagaalamaynaa." Waxay yidhahdeen, wuxuu ku yidhi marka: "Meel wallood marto waan kula maraynaa, haddaad xitaa tidhaahdo badda ku daata." Waayo Carabtu waxa la yidhaha bad ma oolin, badda way ka baqi jireen. Haddaad tidhaahda yacni baxrul khadam, haddaad buur badweyn ku daatanaa, waan ku daadanaynaa, waan kula joognaa. Rasuulka Ilaahay, kaa doonta xidhiidhi, kaa doonta goo, waan ku ag joognaa. Sidaa markaas marka qowlkaasi rasuulku aad ayuu markaa ugu farxay. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam uu baryey Alle ayuu baryay insha Allahu tacaala. Markaasaa wuxuu ku ducaystay markaa rasuulku habeenkii cariishkii loo sameeyey markii ka horreysay. Waatan aayaadka marka ay noo soo socdaan, horta aan si yar wadno. Ha wamaa jacalahu Allahu, Ilaahay kama yeelin madadka au idin siiyey, ilaa bushra, bishaaro maahine, walitatma'ina, iyo inay ku xasisho, bihi madadka, quluubukum, quluubtiinu. Wama nasru, guushna maaha, ilaa min cindi Illahi, Ilahay agtiisa maahine. Ina Allaha Alle casiizun, waa mid u xoog badan arrinkiisa, xakiimun, oo falsan. Alle wuxuu leeyahay: id wakti yuqashiikum, ay idin daboolayso, annucaasu, lulmo, amanatan, aamin. Haa, Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: id wakti yuqashiikum, ay idin dabooleysay, haa, annucaasu, lulmo ay idin dabooleysay, ama lulmadu ay idin dabooleysay, haa, amanatan, aamin ahaansho dartiid ay idin dabooleysay, minhu, oo Ilaahay xaggiisa ka timiday. Wayunazilu, ou Ilaahay soo dejiyey, Ilaahay uu kusoo dejinayey, calaykum, korkiina, min asamaa'i, samada xaggeeda, maa-an, biyo au ka soo dejiyey, liyutahirakum, si au idinku dahiro, bihi, biyaha, wayudhiba, iyo si ay idinka geeyay Alla subxaanahu watacaala, cankum, xaggiina, rijza ashaytaani, qurunka shaydaanka iyo shaydaanka waswaasintiisa, waliyarbita, iyo inuu xidho, calaa quluubikum, quluubtiina korkeeda inuu markaa xidho oo wayuthabita, au sugo, bihi alaqdaam, gomadaha lugihiina iyo cagihiinana markaa au sugo. Haa, haddaba aayaadkani walaalayaal waxay tilmaamayaan, dhammaantood waxay tilmaamayaan rasuulku sala Allahu calayhi wasalam habeenkii ka horreysay ee maalintii Beder dagaalka la gelay, habeenkii ka horreysay ayaa intuu cariishkiisii loo sameeyey intuu ka soo baxay ayuu Ilaahay aada u baryey, waana sida ay tahay. Markaasa wuxuu rasuulku: "Allaahuma anjiznii maa wacadtanii", Ilaahow Rabbigayow ii oofi oo ii buuxi oo isii waxaad ii ballan qaaday. Allaahuma, Ilaahow Rabbigayow, haddii kooxda muslimiinta ay la socdaay maanta la jebiyo, falan tucbada fi lardi abadan, arladan lagu caabudi maayo. Ilaahow Rabbiga. Markaa rasuulku laba go' buu haystay, go-iisii sare ayaa ka dhacay. Abuubakar ayaa u soo qaaday, markaasuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, xasbak, xasbak, intaasaa ku filan. Ilaahay subxaanahu watacala waxaad weydiisatay oo kuu ballan qaaday Ilaahay uu ku siinaya," isagoo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam u dhibrinaya. Markaa haddaba markii uu rasuulku saa u ducaystay, waana masaladaasi mas'ala muhiima, qofku inuu ducaysto oo Ilaahay ducadiisa ayaa wax lagu helaa, ayaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam aayaadkan ayaa ku soo degay habeenkii. Marka afar shay baa dhacay. Ugu horeyn waa maxay? Habeenkii si fiican ba u seexdeen, waayo qofku hadduu si fiican u seexdo maalintaa u dagaalami kara, awood buu helayaa. Oo maxaa qabatay? Nucaas. Waa anagii Aal Cimraan kusoo marnay markii Uxud dagaalkii dhexdeeda inay qabato lilo oo murugadii markaa ka geysay. Marka in markii ay seexdeen hurdadii habeenkii si fiican ba u seexdeen, taasi maxay ka kaxaysay? Murugadii iyo warwarkii ayay kaxaysay.
Ta labaadna waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaydaanka qurunkiisa oo qurun shaydaankiibaa waswaasiyo ku yidhi, hadduu Ilaahay waxa aad sheegaysin ay jiraan, roob buu idiin keenaa, waa idinkan oomana haraadan. Ilaahay biyo a kusoo dejiyey, biyihiina markaa way isku dahireen. Kii markaa ixtilaamay waxa weeyaan uu maydhay, kii weyse u baahnaa uu ku weysaystay. Sidoo kale ta saddexaadna waa maxay? In quluubtiina la adkeeyo. Haa, ta afraadna waa maxay markaa? In gomadihiina, waa roobkii badnaa markuu baa meeshu meel bacaaday ahayd oo bataaxa, marka way silbanayaan, si marka cagihiina au Ilaahay au u sugo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay haddana, haa, marka rasuulku markii uu ducaystay au yihi, Ilaahow Rabbigayow, waxaad ii ballan qaaday ii fuli, Ilaahow Rabbigayow, haddii maanta arrintan, haa, haddii insha Allah, haddii Ilaahow Rabbigayow, Ilaah waxaan ku weydiisanay waxaad ii ballan qaaday, haddii kooxdan la jebiye maanta lagu caabudi maayo arlada maanta wixii ka dambeeya. Markaas oo Abuubakar wallahi saynu soo sheegnay ayuu inta ka soo baxay taandhadiisii ayaa wuxuu yidhi, haa, wuxuu yidhi markaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna addubur, waa la jebin doonaa isbaahaysatada, dhabarkayna jeedinayaan. Haddaba walaalayaal, guusha iyo nasrigu iyo wax walba Alla subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayuu markaa ka yimaadaa. Saasa markaa loo Alla wuxuu leeyahay, id wakti yuuxi au waxyoonaya rabbuka rabbugaa ila almalaa'ikati malaa'igta au waxyooday, annii anigu macakum maciina ayaanahay, ee fathabbituu suga aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay. Sa ulqii waan ridi fii quluubi aladiina kuwii quluubtooda kafaruu gaaloobay, maxaan ku ridi? Alrucba, argagax iyo cabsi ayaan ku ridi. Ee fadribuu garaaca, mu'miniintana waa loo celin karaa, malaa'igtana waa loo celin karaa. Fadribuu garaaca fowqa alacnaaqi, mushrikiinta ka garaaca qooraha korkooda ama luqumaha korkooda. Wadribuu garaaca minhum iyaga kulla banaan, cidhif walba markaas ka garaaco. Cidhifku waxa weeyaan waa cidhifyada, yacni adraafta weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, id wakti yuuxii au u waxyooday rabbuka Rabbigaa ila almalaa'ikati malaa'igta, annii anigu Alla ah macakum maciina ayaanahay malaa'igay, fathabbituu suga aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay suga. Sa ulqii waxaan ridi fii quluubi aladiina kuwii quluubtooda dhexdooda waxaan ku ridi alrucba, argagax iyo cabsi ayaan ku ridi. Fadribuu, oo qofku haddii uu dagaalamayo cabsi ay gasho uu jabay. Alle wuxuu leeyahay markaa fadribuuda malaa'igtana waa loo celin karaa, mu'miniintana waa loo celin karaa. Fadribuu garaaca fowqa alacnaaqi, qooraha korkooda ama luqumaha korkooda. Wadribuu garaaca minhum kuwa mushrikiinta ah kulla banaanin, darif walba ama dhinac walba xaggii ama cidhif walba markaas ka garaaca. Marka cidhifkaasi culimmadu waxay leeyihiin waxa weeyaan marka cidhifka laga garaaco lugaha iyo gacmaha cidhifkooda awoodi maayaan marka inay dagaalamaan. Haa, Alle wuxuu leeyahay dhaalika, haa, kaa la soo sheegay, biannahum, yacni waxa sidaa loogu sameeyey qolada gaalada ah uu cadaabkaasi ugu dhacay, kaa la soo sheegay madkuurkii hee, biannahum iyagu shaaquu, yacni sababta ay ahaayeen weeyaan kuwa la dhinactamay oo dhinac maray Alle xukunkiisa wuu xukumay la dhinactamay oo dhinac maray. Oo shaaqu waxa weeyaan marka Ilaahay au sharci dejiyo, sharci kale inaad samaysato ood ag marto. Wa rasuulahu, iyo rasuulkiisa inay la dhinactameen oy ag mareen oy amarkooda ay diideen. Yani macnaheedu waxa weeyaan inay khilaafeen amarkii Alle iyo amarkii rasuulka. Waman yushaaqiq illaaha, qofka dhinac mare Alla, dhinac mare, yani dhinac mare ee dariiq ka ag jeexda Alla dariiqiisa agtiisa mid kale ee Ilaahay khilaafa, wa rasuulahu, iyo rasuulkiisa khilaafa, fa ina Allaha Alle shadiidu alciqaab, waa mid markaa ciqaabtiisu ay daran tahay. Alle wuxuu leeyahay daalikum, kiinaas markaa lasoo sheegay waa maxay? Ee walmadkuurkaa dhow weeyaan. Haa, Haa, kaasoo marka cadaabkaa ku dhacay iyo khilaafka ay khilaafeen Alle iyo rasuulkiisa, haa, sababtiisa hee, faduuquuhu, dhandhamiya cadaabka. Wa anna lilkaafiriina, gaaladuna waxay leeyihiin cadaaba naar, naarta cadaabkeeda. Daalikum, kiinaas lasoo sheegay ee ah, haa, cadaabkaa lasoo sheegay, kuwiinan khilaafay Alle iyo rasuulkow, dhandhamiya cadaab adduunyo oo imika halkan in la idinku laayo kow. Daalikum, kiinaasi, faduuquuhu, dhandhamiya in halkan la idinku laayo Beder adduunyadan. Haa, wa anna lilkaafiriina, kuwa gaaladina waxay leeyihiin cadaaba naar, naarta cadaabkeeda. Aakhirana waxay ku leeyihiin kuwaasi naarta cadaabkeeda ayay leeyihiin. Maxay ku leeyihiin? Sababta ay rasuulka iyo Alle ay canaadeen, ay ku gaaloobeen. Allah halkana waxaa laga hadlayaa mu'miniinta baa la hadlayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisaba rumeeyow, idaa laqiitum, marka aad la kulantaan, aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, zaxfan, idinkoo isku soo sinqaya. Zaxfigu waa maxay? Waa marka laba ciidan oo waaweyn ay iska hor yimaadiin, way badan yihiin, badidaa awgeed baa way isku soo soconayaan, isku soo socodkaas isku soo yaaci maayaan, way isku soo sinqayaan, saasaa la yidhaha. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, iimaanka laga helayo, idaa laqiitum, haddaad markaad la kulantaan, aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, jihaad kula kulantaan, zaxfan, idinkoo isku soo sinqaya, labadii ciidanoo isku soo sinqaya, falaa tuwalluuhum, ha u jeedinina, aladbaara, dabooyinka. Waman yuwallihim, qofka u jeediya, yowma-idin, maalinka, duburahu, dabadiisa ee jeeste baxsada, ilaa mutaxarifan, inuu yahay maahine mid u leexanaya ama xeeladaysanaya hee, lilqitaali, qitaal dartii, ow mutaxayizan, ama mid u dumaya oo u tegaya koox kale si au jihaadka meel kale uga galo, aw mutaxayizan, ama mid u dumaya oo u tegaya, ilaa fi'atin, fi'o kale oo mu'miniin ah, haa, oo markaa kuwa intuu u tago dagaalka halka kasii wadaya maahee, ma banaana in dhabarka la jeedo, gaalada loo jeediyo. Haddaba qofka saa sameeya, Alle wuxuu leeyahay, faqad baa'a, kaasi wuxuu la noqday, biqadabin, cadho, min Allahi, Alle xaggiisa ka ahaatay, wa ma'waahu, hoygiisuna, jahannamu, waa jahannama, wa bi'sa almasiir, jahannamana iyadaa markaa hoy xun ah. Saa awgeed lama ogola dagaalka marka layska hor yimaado inuu qofku cararo, waxaana la diidayaa in hadduu qofku cararo dadkii kale uu niyadda jebiyo oo dadka kalena markaa ay cararaan. Saa awgeed waa min alsabca almuubiqaat ee rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay. Culamada qaarkood waxay leeyihiin Beder bay tahay, laakiin aayaddu waa caam. Ha, Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay halkanna, Ilaahay wuxuu la hadlay kuwa mu'miniintii: falam taqtuluuhum, kuwiina muminiin, falam taqtuluuhum, maydaan dilin, ayuha almu'miniina, kuwa mu'miniintahow, maalintii Badar mushrikiinta maydaan dilin, xeelad iyo awood leedihin kumaydaan dilin, walaakin Allah, hase yeeshe, walaakin, laakiinse, Allaha, Allah, qatalahum, laayay. Wamaa ramayta, maad ganin, id ramayta, markaad gantay, rasuul Allow, nebi Allow, quruurixii aad saa ugu daadisay ee ugu gantay, walaakin Allah, walaakin, hase yeeshee, Allah, Allah, ramaa, kuwaana ganay, haa, oo tuuray. Waliyubliya, iyo si au markaa aw Allah subxaanahu wa tacaala ou u ibtileeyo, almu'miniina, mu'miniinta, minhu, xaggiisa, balaa'an xasanan, balaayo markaa wanaagsan. Haa, Allah subxaanahu wa tacaala sidaa wuxuu u yeelay si waliyubliya, si au imtixaamo Alleh, almu'miniina, kuwa mu'miniinta, minhu, xaggiisa, balaa'an, imtixaan, xasanan, wanaagsan ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Haa, Ilah subxaanahu wa tacaala ou nicmooyinkaasuu siiyey. Haa, si au Alla mu'miniinta ou u imtixaamo nicmooyinka uu siiyey oo ah inuu cadowgoodii ka guuleeyey oo cadowgoodii markaa ay jebiyeen. Inay Ilaahi subxaanahu wa tacaala u shukriyaan ayaa looga baahan yahay. Alla wuxuu leeyahay: daalikum, kiina lasoo sheegay ee ah mushrikiinta leyntooda iyo ganitaanka, ha, cafwan, ha, walaakina falam taqtuluuhum, maydaan dilin mu'miniintow, Maalintii Badar kuwa mushrikiinta awood iyo xeelad kumaydaan dilin, walaakina hase yeeshee Allaha Allah qatalahum laayay. Wamaa ramayta maad ganin rasuul Allow id ramayta markaad gantay quruuraxa, walaakina hase yeeshee Allaha Allah ramaa quruuraxa ganay. Waliyubliya iyo Ilaahay subxaana watacaala sidaa wuxuu u yeelay si uu ugu imtixaamo almu'miniina kuwa muminiinta minhu xaggiisa balaa'an imtixaan xasan wanaagsan oo ah kaa uu ka guuleeyey nimcada mushrikiinta ah inay Allah subxaana watacaala ugu mahadnaqaan. In Allaha Alle samiicun waa mid maqal badan oo wax walba og, ducadiina aqwaashiina maqla, caliimun og acmaashiina. Daalikum kiinaa lasoo sheegay madkuurkii ee laynta mushrikiinta ah hee sida Alla wuxuu u yeelay haa iyo tuuritaanka aad tuurteeda rasuul ilaahayow gantay haa iyo jabintaa la jebiyey kuwaasi sidaa maxaa loo yeelay hee haa waxaa nicme iyo nicmeyntaa loo nicmeeyey kuwa mu'miniinta ah maxaa loo yeelay waa maxay hee? Wa ana Allaha Alle muuhinu inuu yahay kii waxa weeyaan taag daraynaya ee daciifinaya kaydi lkaafiriina kuwa gaalada ah dhagartooda iyo shirqoolkooda. Alle wuxuu leeyahay wain tastaftixu, halkana mushrikiinta ayaa lala hadlayaa. Abujahal waxaa laba qol baa ku sugan. Abujahal markii la yimid meeshii ayuu isna Ilaahay baryay. Ilaahay way aaminsanaayeen, laakiin waxbay la wadaajinayeen, wadaajinta ay la yar wadaajinayeen Ilaahay marka iyagu way qirsan inuu Ilaah jiro, laakiin tawxiidkay diidanayeen. Ayaa wuxuu yidhi Ilaahay buu baryay, wuxuu yidhi baryootamay baryo baatila, Ilaahu rabbiyo ka xaq ku sugan ninka kala geeyey Nabi Maxamed buu sheegayaa qaraabadii ee dadkii isku diray ee wax cusub la yimiday kaayaga qaldan markaas halaag. Ha sidoo kale waxaa riwaayad kale ayaa jirta markay soo baxayeen inay Kacbada ay halkaa ay soo ducaysteen. Marka haddaba Alle wuxuu leeyahy in tastaftixuu, haddaad dalabteen guul ama haddaad dalabteen inuu idinkala xukumo Alle idinka iyo Nebi Maxamed, faqad jaa'akum uu idin yimid alfatxu xukunkii. Wain tantahuu, oo xukunkana waka uu idin yimiday, waa la idin laayay, waxaad ku ducaysateen kii xaq ahaa in loo gargaaro waa loo gargaaro, idinkuna waa jabteen. Wain tantahuu, haddaad ka joogsataan oo dagaalka aad rasuulka aad ka joojisaanna, fa huwa khayrun lakum, saasaa idin khayroonoo haddaad caqiide xun tihiin oo mushrikiintiin aakhire waxa idinku sugay cadaabe, laakiin adduunyada cadaabkiisa idinka yar habsaamin. Wain tacuuduu, haddaad ku noqotaanna, nacud waanu ku noqon buu leeyahay Allo, saasaa la idin leyn. Walan tuqniya, waxna idinka tari mayso, cankum xaggiina, fi'atukum jamaacadiinu, shay-an shaynaba, walow kahurat haba badatee. Wa ana Allaha Allana maca almu'miniinta mu'miniinta mid la jira weeyaan, oo wuxuu saa u yeelay mu'miniinta ula jiraa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisaba rumeeyow, atiicu Allaha alla adeeca, warasuulahu rasuulkiisana adeeca, walaa tawallow ha ka jeesanina, walaa tawallow ha ka jeesanina, canhu rasuulka xaggiisa, wa antum tasmacuuna idinkoo wax maqlay, idinkoo wa antum idinkoo tasmacuuna maqlaya. Walaa takuunuu hana noqonina kaladiina kuwii oo kale, haa kuwiina mu'miniinta ha noqonina kuwii kale oo kuwaas waa maxay? Waa munaafiqiinta iyo mushrikiinta. Qaaluu waxay yidhahdeen samicnaa waan maqalnay, walxaal hum iyaguna laa yasmacuuna ayna maqlaynin. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam.